Waxaa isweydiinaysaa, Ruumi ayaantan xagee ka baxday? Aawe nadaafadii, dhiirigelintii iyo rootiinaadkii aawe? Haddaba waan joogaa, meel ma aan aadin. Maanta waxaan ku wadaa intii aa maqnaa wax aa kaga maarantid ayaa maanta ku wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada morning ya routine. Maba laga hadli karo, sheeko laga hadli karo maaha. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaab yar oo fudud aan u dhiqi doono shoolada. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa casho yar oo kaala iska arag ama quraac, wixii adigu aad doontay aad ka dhigin kartid. Haddii aad casho rabtid, cashaa ka dhigan kartaa. Haddaa quraac rabtin, quraac baa ka dhigan kartaa. Haddaa qada rabtidna, qadaa ka dhigan kartaa. Laakiin musti waxaa fiican casho ama quraac inaad ka dhigatid. Hawsheena halkaani maanta nooga bilaabatay shooladan oo aad u wasaqaysan. Saa ujeedaanba waxaan soo qaatay bahashii lagu buufinayay ovenka lagu buufinayay. Sanka iska xir marka aad buufinaysaan. Anigu waxaan ku buufin doonaa ovenka, saxamada ovenka korkiisa inta waa ku buufin doonaa, laanahu maasha Allah tabaaraka Allah, baasha waxay ku fiican tahay waxa waaye habeenkii oo kale fiican tahay. Aniga waqti uma hayn aan habeennimo ku buufiyo, saakaan buufiyo, waa iska xiray. Cabaar kadib ayaan dhaqi doonaa. Saxamadan naftirkooda waan ku shaqeeyaa. Haddii aad tahay maaragtay hooyo guriga ciyaal u jooga, maalintii rootiyaa dubay, maalin waxaa dubay chickenaa dubay, maalin waxaa dubaysaa keegaa dubay, maalin waxbaa dubaysaa. Everyday waxaa la duboyaa, everyday waxle la sameynoyaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeya caruurta, Allah hanoo daaya caruurta aan dhammaanteenba hooyooyinka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameeyey marka ovenkaan soo buufiyey, waxyaa waxaa ku jiray one time use ah ku jiray, waa kasoo saaray. Mar walba aan buufinayo sanka ayaan qabsanaya. Saa ujeedaan, sanadka cusub kuwa barwaaqo kusoo dhaweeya Allaha naga dhigo, kuwa caafimaad ku jooga Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay cimriga u dheereeya Allaha naga dhigo, kuwii cibaadaysta Allaha naga dhigo, moor cibaado kuwii sameeya Allaha naga dhigo. Saa ujeedaanba caagadahan, caagadihii waxa weeya intaan soo gurto actionka aan kasoo gurtay, armaajada ii deeqi weyday. Kadibna boonooyinkoodii aan tuuray, waqtigoodii la celin lahaana waa ay dhaceen. Kadib waxaan sameeyaa waxyaalihii aan u baahnaa ayaan ku kala gurtaa. Mar walba guriga haddii mar ciyaal joogo, caagado waa iskaga baahan tahay. Birtan waa birta aan ku gurto qudaarta aan ku gurto, sida basasha iyo bardhadoo kale. Bardhadan iyo basashan aniga baadiyaha la iga keenaa, baadiyaha Holna la iga keenaa. Waa yacni maasha Allah tabaaraka Allah, 20 bir hadday kuu taala xataa isma bedelayso, say u adag tahay. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waay baradhada iyadoo waa weyn oo maxaan ku rahdaa, xataa ilmaha way jeclaanayaan, laanahu baradhada suuqa taal markii lasoo gado oo la damco in la shiilo, dhosh waaba isku dhehaysaaba. Xataa tan loogu talagalo shiilimaadka way kala duduwan yihiin. Qaar waxaa jiro shiilimaadka loogu talagalay iyo qaar waxaa jira aan shiilimaadka loogu talagelin. Anyway, ani labadaba isku mid ay ahaayeen, wax faa'iida ma arkin. Waxaan u dhigayaa almunium hoos u dhigay basasha bardhada, maadaama ay ciid badan leedahay. Dhac hal xabo hal bokisaaba ii buuxiya, waa ujeedaan soo maahan? Kaal iska argaan ku dhahay, halkaas luuqaan dhigayaa, waa isku dhamaatay. Basashii xumaatay, wixii xumaatay aan iska daadaadinaya. Walaa aniga wax raqiis, lacag raqiisa la iigu keenaa oo beerta la iiga soo qaadaa, waana ku maasha Allah. Waaba hadda rukunaaba ka noqdayba. Bil walbaba hadda bisha 4teedan ku imaaninay dheheen, January 4teedan ku imaaninay dheheen. Hayaa iri imaado ina sugaya. Saa ujeedaa, meeshii bardhada aan dhigayay ee basasha aan dhigayay, bardhada maan basasha aan usoo tirtirayaa, luuq yaraan usoo dhigaya. Luuqa wax ka wasaq badan male oo ka edab daran ma jirto. Waa luuqa ugu edab daran guriga waaye, laano caagadan yariistaana isdhina run maxay caagada ku falaysaa? Caagadi waa caagadii cuntada markii harharta lagu shubi jiray, laano cuntada iyo waxaa la kala saaraa la yiri iyo qashinka caadiga kala saara. Awal waa isku dari jira, hadda waxaa laakiin hayaa haddaada kala saarin buutaa lagu siinaya ganaax. Buuta waxaa la dhahaa, gabdhaha aan garanayno waa Soomaaliya ga daawanaya, ganaax. Ganaaxa la dhahaa ganaax. Haddii cuntada iyo warqadaha iyo daasadaha iyo dhalooyinka isku dhex rida, qashinka hal meel ku ridid, waa lagu ganaaxa, lacagaa lagugu ganaaxa. Alla wadan dowlad la fiicana, waxa lacagta laga soo saaraya waa yaabaysaan. Dadka qashinka banaanka ku tuuraayo, haddii la arko iyagoo qashinka banaanka ku tuuraayo, dadka maaragtay ay arkaan, waxaa laleeyahay ka qaadaa laleeyahay meesha qashinka. Ka qofka kale wadada maraya wuxuu ku dhahaya, "Meesha qashinka maxaa ugu tuurta? Ka qaadu," ku leeyahay. Saa ujeedaan, halkan waxaan kusoo gatay istaraashooyin aan soo gatay. Ani istaraashooyinka waxaan usoo gataa saan oo kale, waqtiyadan oo kale, Christmaska, waqtiyada iyagu ay leeyihiin maaragtay iidahooda, wax walba wax badan ay keenaan. Hadda istaraashadan meeqa xabaa ku jirto? Dhowr iyo 20 xabaa ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida suufafkan oo kale dhowr iyo 30 xaba maa ku jirto mise dhowr iyo 20 xaba, ma garanayo. Aaday u badan yihiin. Waxaa marka uga hela inii sheegaya, xiliyadan oo kale aad u raqiisan yihiin. Hadda buushkan intaan hal eriyo 30 senti aan kusoo gatay. Istaraashooyinkan saddex eriya baraan kusoo gatay. Normal waqtiyada kale caadiga ah intaa way ka qaalisan yihiin, aaday u qaalisan yihiin. Halkaasaan soo dhigtay, qasaaladan soo korsaarsaday. Kabacdina waa kan jikadii usoo noqday. Waxaan rabaa halkii aan buufiyey haddaan hawshii gelaya. Marka hawsha.
Runteedii haddaa la gelayaa yaa team Rumi. Mashiinkan waa mashiinkan mar horaan soo gaday, ma cusbaya yaa, mar horaan soo gaday. Afar qeybo wataa oo lagu kala xirxiraayo, waa u kala badbedelan kartaa haddii aad sidaa. Marka waxyaalo badan oo kuu qabanaya haddii aad musqusha aad rabto inaad ku dhaqatid oo kale, musqusha godadka meelahaas oo kale, laba xaba iska dalbo si aad maaragtay xabadna musqusha ugu dhaqatid, xabadna aad maaragtay aad meelahan kale uga dhaqatid. Laakiin aniga musqusha kuma dhaqo, waxaan ku dhaqdaa un meesha weysaqaadka ee lagu cadaydo kore, iyo waxaan ku dhaqaa iyo shoolada ayaan ku dhaqaa. Haddaba shoolada xataa brushkan waad dhaqaysaa, marka isticmaash waa iska dhaqaysaa, laakiin haddaa rabtid inaad suuliyada u isticmaashid oo kale, yani waa inaad iska bedeshid waayo oo nooc kale aad isticmaashid, ma fahanteen? Waxay u baahan yihiin markaa qeybaba xataa waa kala badbedelan kartaa, qeybo kala badbedelan. Hadda ana qeybtan dhuubana xoog u isticmaalaa. Shooladan oo kale cadaygan ku isticmaali jiray waagi hore, cadaygan ku dhaqi jiray. Hadda laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, baashaan aan ku dhaqdaa. Baashaan TikTokan waa isoo weydiiseen xagee ka gadatay. Walaalayaal, anu mar horaan gatay, min zamaanaan gatay bahashaan, 2 sana hadda way ii taalaasaan jeclahay. Waxaan ka gatay inaan online ka gatay, inaan dukaanka Dirig oo soo jibiyey aan ka gatay ma kala sheegi karo, waan ilaaway. Laakiin onlineka haddii aad maaragtay magaca xataa kuma qorna, magaceedii xataa kuma qorna, kartoonkii ma magaca ku qornaa ma garan karayo. Hadda magac ma ku qorna kan. Oh, waa ku qoran yahay wallahi, waa kaakaas kaga qoran yahay. Insha Allah waa fiirin doonaa. Marka waxaan fiirinaa magaca ku qornaa, fiirinaa fiidiyoga dambe ama maaragtay dhiirigelinta dambe aa inii soo raacinaa magaceeda. Gabdhay weydiiya jira baashi dhalay ka dhigta kaala iska arga ujeeda. Saabuuntii marka hore marmariye, kabacdi waa ku xoqay. Meeshan aaday ii dhiibi jirta dhaqideeda, hadda laakiin easy ii dhaqaysaa. Waxaa soo haray shoolada dhexdeediyaa soo haray asxaabta, waa dhaqaynaa isagana. Waa kaasaa shaambadii kusoo shubay, xoogaa shaambihii biyaan kusoo shubay. Bahashaan birtan waa la bixin karaa, laakiin hadda inaan bixiyo uma baahni. Waxaan ugu baahan inaan bixiyo, khalaas, meeshiis isagoo ku jiraan ku dhaqaaya, waan ku biiraacin doonaa. Taa soo jeeda xataa marwaxadda waa la furi karaa, laakiin shooladeeda maadaama ay cusubta ani aysan muddo saa usii dheer iyo oolin, wax alaabta waxyaalaha la furfuro way ku xumaadaan. Haddii alaabta shoolada badhamadan la xirxiraya la furay aad mar walba soo furtid oo aad tiraa waa xiraya, haddii aad birahaas meesha ku jira aad mar walba soo bixisid, aad shoolada dhaqaysa aad tiraa waa dhaqaya, haddii aad meesha marwaxadda adiga wax walba qalab walba haddaad tirahdo waa bixinaya waa dhaqaya, waa kaa xumaanayaan. Okay, waa inaga xumaanaya. Marka waa la dhaqaa wax waa la nadiifiyaa, laakiin furfuridda alaabta furfuridda badan ka joojiya. Waxaan hadda soo saaray daboolka shooladan soo saaray. Daboolka shoolada waa dhalo waaye, saa ujeedaan. Caadi isbuunish iyo waxaan ku dhaqi doonaa iyo saabuunaan ku dhaqi doonaa. Wasaq badan male anyway, waa ujeedaan, wasaq saa usii badan male, waana markay ugu wasaq badan tahay ee shooladeeda isaa noqoto. Waan ka dhintaa aniga shoolad muraayad ah oo muraayadeeduna uskag miiran tahay, waan ka dhintaa, wallahi waan ka dhintaa, ilaah waan ku dhaartay. Waxyaalaha aan necbahay waxaa kow ka ah inay shoolada wasaq ahaato, ma fahanteen? Wax kale yeelkadoodi, laakiin shoolada inay wasaq noqoto ma jecli, waan necbahay. Waxaan sameynayaa waana bahashan sensitive waaye, in la ilaaliyo waaye oo maanta oo dhan taxadar. Haddii kaa dhash hal mar haddii kaa jabto waa kuu dhamaataan ku dhahayaa, gablan iyo guri beel may kugu ridaysaa. Okay, haddana hadda waxaan dhaqayaa qeybtii hadda dhaladii aan soo furay, soomaan qeybtii dhaladaan soo furay ee qeybtii hoose, dhaladii hoose aan dhaqayaa. Meesa meeshaan fadhida, meesa hooy meesha ka kacan taaganahay, hadda way soo jiireynaya, waa ii imaanaysaa. Allah mubaarak, Allah barakeeyo. Meeshaasi maaragtay ay soo gelaysaa mar walbaba. Anigana waxaa leeyahay iga tagaan leeyahay, hooye iga tag please. Waxaan sameynaya labada gees biyaan kusoo shubay, mujeedaa biyaha hoosay galaya, marka halkaas hoosay biyaha galaya, saa ujeedid. Laakiin qaladaa sameeyey, waxaa daawo iyo baca ii saarnayd inaan bacda kasoo saaray, waaba ilaawaba, bacaa ku jirtay, dhib malese bacda haddaan kasoo saaray. Biyihii waa kana, waa soo maroojiyey. Meese yar waa iga faa'iidaysay, daawadii qaaday, laakiin isla markii waa arkay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa idinka daawanaysa alla ka qaba alla daawadii alla kiimikadii inaad leedihiin, laakiin isla markii waa arkay, maasha Allah. Si fiican inaa u qalajisid waaye. Marka labada shoolada dhexdooda waxaan ku dadaalaa inaan xoog u qalajiyo oo aan dhalada xoog ugu qalajiyo ayaan maaragtay aan ku dadaalaa, si maaragtay hadhowtii ilaa meesha meel gacanta aad la gaaray sido oo aad tirtiri karta mar walba ma ahan, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah. Saxamadii dhalo, birta dhexe dhalo, iga tag dheh, iga tag dheh, macsalaam. Waa taasaa baashii, kaal iska arag. Hadda marka waxaan guda geli doonaa cashadii ama quraacdii basiidka ahayd ee 5ta daqiiqa a ku samaysan leed. Cuntada hadda aan sameynayo 20 daqiiqa ku samaysanaysaa. Halkan waxaan ku haystaa warqadda lumbiyada ayaan ku haystaa, warqadan Chineska isticmaal, laakiin anaga Soomaali haddaan dhahno warqadda lumbiya dhahnaa. Dukaamada xalaalka barafka, meesha barafka aad gelaysaa, waa fiirinaysaa, dhac waa soo qabsanaysaa. Waxaa kaloo halkan ku haystaa baasta Chinese, iyadana waa baastada Chineska, dukaamada xalaalka iyadana ka helaysa, meesha meelaha baastooyinka lagu iibiyo oo Chineska Ayay taalaa. Hilibkii duqada ah oo aan talaagada kasoo baxsaday, saddex barbarooni oo kala nooca iyo basal yar. Almuhiimadu waxa waaye, waxa gudaha aa gashanaysid, waxa aan samaynayno wuxuu quseeya qofka sameynaya ayuu quseeyaa. Jikin gashataya, jumjum gashataya, aday ku taalaa. Waxaan soo qaatay birtaawo, waxaan kusoo shubtay in yaroo subag ah iyo saliid. Birtaawadan waxay dhalisay, walaalayaalo, sheeko yara inii sheegay waxaan sameynayana fiirsada. Waxay dhalisay muranay dhalisay TikTokan daawaan iri show daawo lahoxda lagu duwaa la dhahaa canjeela. Markaas dadku waxay leeyihin, "War daawo maxaa la dhahaa? War daawo maxaa la dhahaa?" Aniga qosol keligay marmar hadalkuu kaa qaldoomaa, ma fahantay? Ana birtaawaan ka waday, daawaan dhahay. Marka daawada canjeelada lagu dubaayaa la yidhi, birtaawadana sambuuskiyaa lagu dubtaa. Okay, hadda waa okay, hadda si fiicana u fahmay, ma fahantay? An labada laakiin waa iska dhahaa, laano aniga labadaba kana ii ah, canjeelo kanaa ku dubtaa, sambuusna kana ku samaystaa, laano birtii hore canjeelada aan ku duban jiro hata iga xumaataan iska tuure. Almuhiim, baastada jeeneeska inii sheega qaabka loo karnaa. Biyaha dabka saaraysaa sidii baastadeena caadiga ahayd. Biyaha markay karkaraana ku shubaysaa. Inta daqiiqana way ku qoran tahay, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo aa ku qoran, ma fahanteen? 4-taa daqiiqo aa u daynaysaa, bud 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 uu soo karkaraa, waa miiranaysaa, khalaas, meelaa iska dhigay, waa dhaqay, meelaa dhigaysaa. Waxaa usoo noqday alaabtii kale, hilibkii iyo khudaartii yarada usoo noqday. Waxa guriga ii yaal dhanaan ku daray, caraf caraf oo dhan, wixii caraf caraf dukaanka aan kasoo qaatay aan ku daray. Toon ha dhihin, paprika ha dhihin, xawaaji ha dhihin, adduun ha dhihin, huruud ha dhihin, kabsar qalalan ha dhihin. Baastadii waatan. Maxaa sameynaya? Hadduu jiro maqas adig gooni ku ah, ani maqaskan jikada ayaa iileh, gooni ayuu iileh. Haddii sideedoo kale maqas jikada kuu leeyahay oo jikada maqas ku yaala, baastada way dhadheerta, waa inaad kala jarjartaa. Haddii kale baasta dhaadheer dad qofka markuu goosanayo ma goosan kara, ma fahanteen? Alaabtii yaan kusoo qasaynaa. Marka alle macaankeeda ma iska qaban kartaan. Waxaan soo qaatay baaquli ama madiibad. Waxaan soo qaatay nus koob saliid saytuun ahaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay caanihii, isla koobkii caanaha ku cabirayaa. Koobka ma weyna, saa ujeedaan, 2 koob oo caanahaasaan ku cabirayaa, saa ujeedaan. Waxaan ku dari doonaa laba xabo oo beed ah ayaan ku dari doonaa. Alaabtan nafaqa waaye, ilmaha xataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa dhacdhac xoogaa yar cusbaan dhac ku siiye, aan badnayn, in yaroo filfilaan dhac ku siiye. Waa walaaqaynaa, waa isdhexgelinaynaa. Reer TikTok si gooniya ugu geliyay iyo reer Facebook alaabtan, laakiin boobsiis waaye. Qofkii fahmi waaya suu YouTube u yimaado uu ka arko. Gloves-aan soo gashtay, laanhu alaabtan dhushum dhushum, gacanta dhan isku dhareereyso, gacanta dhan waa isku qoqoyeysaa. Yaa bacteria ma rabna, coronihin wuu soo noqday. Alaabteeni waa kana, waa soo jaranay. Alxamdulilah, allahuma laka alshukr walaka alxamd. Inta aan haysan Allaha sii, inta haysta Allah noo barakee. Saxanaan soo diyaarsaday, liannahu waxaan rabnaa inaan marka hore kulli aan wada samaysano, kabacdina aan bislayno. Okay, marka hore waa inaan horta aan boobsiinaa oo kulli aan wada laalaabnaa. Saa ujeedaan, alaabtiyaa soo oo kusoo radinaysaa. Waxaa qaadaysaa qubiskii ama ceeshkii qalalnaa, waa kusoo radinay, kabacdina intaa soo saaranaysaa alaabtii aad diyaarsaa, dhexda ka saaraysa. Kaala arag, cashadan casho iska cusub waa casho iska fudud waaye. Inta badana maaragtay carabtiyaa samaysata, maasha Allah tabaaraka, so easy waaye, ma fahanteen? Labada geesaa uga soo laabaysaa, geeska kalena dhinaca kala dhac aa ku siinaysaa, ma fahanteen? Waa ku laabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa dhac u siinaysaa, qaybta kale haddana usoo noqonaysaa, waa laabaysaa. Saasaan sameynaynaa, saa ujeeda maano. Haddana geeska kale jag, waa xiraynaa. Adiga muhiimadda waxa waaye sida sabaayadii oo kale oo dhexda waxaa u gelinaysa oo kale, maaragtay, aasaas oo kale aa sameynaysaa. Waa iska easy waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak. So easy, wuu fudud yahay, alxamdulilah. Waa soo dhamayna. Haddana xabadaana idin tusaaya insha Allah si aad si fiican ugu fahantaan. Si fiican waxaa la rabaa markaa qubiska dhex gelinaysaan caanaha iyo waxaa dhex gelinaysaan, si fiican inaad dhex gelisaan. Fiiriya, fiiriya, midaa inii sheegaa: baastadan laga yaabo inaysa ina cajibin, waa ka joojin kartaan. Waxaa ku samaysan kartaan hilibka iyo cheese ama maaragtay cheese waa taqaanaa soomaan, mozzarella cheese aa ku samaysan kartaan iyo hilibka. Ilmo badan waxaa jira oo mozzarella cheese aan cunin, waa ka dayn kartaa. Hilibka iyo khudaar keliya, spinach iyo waxyaalahaas ugu dari kartaa. Cun ilmahaaga waxay cunayaan adiga. Karoota ah xoqdaa ugu dari kartaa, baradho ah xoqdaa ugu dari kartaa. Anyway, wax walba adiga hooyada, maadaama hooyo tahay, adiga ideega fiirso, fikradda fiiri, kabacdin wax ilmahaaga cunayaan ugu dar. Baastada ilmaha waxaa laga yaabaa inaysan jecleen, okay? Marka ugu horeysa sameynaysa baastaha ku tijaabin, wax kale ku tijaabi. Ani naftarkeyga baastada qaar badan way diideen inaa cunta, ina way diideen. Marka laga yaabo hooyo walba inay saas ilmaheeda way yihiin, ma fahanteen? Waa sameynaa daawihii, saliid yaraa ku shubay. Saliid badan daawaha lama rabo, wax yar aa la rabaa. Waa qiyaasta, waa ujeedaan soo maa? Saasaa marka daawahan waa u qaboojinaysaan, geesaha dhacdhac waa rogrogaysaan, waa la ilaalinaa.
Kabacdi geesaha kale waa ilaalinay, geesahoo kale si fiicana ugu meesha istaajinaysaa. Kaale iska arag, waaba noo soo bislaaday, maasha Allah. Tanna waxaan dhexda kasoo geliyay, haddaa ujeedaan oo dhaadheer, jiisaan dhexda kasoo geliyay. Ilmaha qaara jiiska cuna, waan usoo geliya, maasha Allah. Alaabteeni waa tanaa. Bismillaah, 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 maasha Allah, maasha Allah. Haddaa halkaa ila soo gaartay, Rumiyo waa kula soo gaaray dhe, commentiga kusoo qor, ilay garee, share-ta waa xaggaaga, asxaabtaada.